Asalaamu calaykum, soo dhawaada axbaabi meel walba adduunka ka joogtaan. Walaalahayga waa walaashiina Nolina Lady Boss iyo mar kaleeto. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago afurka sidaa u sameynayo iyo ashyaada uu ka koobnaan doono insha Allah. Waa isla soconaynaa, ila socda ilaa iyo dhammaadka fiidiyowga. Haddii aad family Nolina Lady Boss ka mid tahay, ha ilaabin inaad like saarto, share garayso, lana wadaagto asxaabtaada. Haddii aadan kamid ahayn, kusoo bir oo subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Okay axbaabi, meeshan sida ujeedaanba waxaan ku haystaa koob iyo half oo sokor ah. Sidoo kale waxaan ku darayaa koob oo biyo ah. Dabku ii saaran yahay digsiga, maasha Allah. So dabka waan u gaabiyey. Waxaa u baahanahay sokorta inay iyo biyaha inay isku mix gareebaan oo si fiican isugu qaso, yacni si aysan sokorta iiga guduudanin biyaha ayaan dabka ugu gaabshay ilaa ay si fiican isugu qasmayso. Sidaan ayaan u qasayaa, waan walaaqayaa, yacni waxaan u baahanahay inay isku milanto. Marka intay isku milmayso sidaana u qasayaa. Easy waaye, maasha Allah. Dabka markii aad u gaabiso, sidaan le gacanta ugu qasqasee, sidaan easy waaye. So way isku milmaysaa. Biyaha markii ay soo kululaadaan, maasha Allah, ay soo karkaraan oo ay si fiican isugu milanto ayaan ka dejinaynaa. So hadda saa ujeedaan, way kusii milmaysaa, wax yaraa oo dhiman. Axbaabi, waxaan haddii aad videogan ka heshay, ha ilaabin inaad like saarto, share garayso, lana wadaagto asxaabtaada. Wixii ra'yi ah ama fikir aad comment iigu soo qorto. Asxaabteyda mar walba waan akhristaa commentiyadiina, ducada iyo dhiirigelinta isugu jiro aada idin jeclahay. Axbaabi, saa ujeedaanba hadda way isku milantay, waa ka dejinaya insha Allah. Okay, meesha waxaan ku haystaa 2 koob oo bura iyo wax yaroo milix ah. Waxaan ku qasayaa sokortii aan soo dhalaaliyey oo xoogaa soo qabowday, yacni iyadoo kuleel ma lagu qasi karo, soo xoogaa waan qaboojiyey, waan ku qasayaa. Haddii aad u baahan tahay, gacantaada waa ku qasi kartaa. Soo si fiican inta usoo dhaqdid ayaad ku qasaysaa. Haddii aad u baahan tahana, qaandadaad ku qasaysaa, si fiican ayaad u qasaysaa. Sidaana u qasayaa, ujeedaan, maasha Allah. Si fiican aan isu dhex gelinayo, qaandada ugu qasaya, inuu ii jilcaa u baahanahay. So waa ujeedaan, hadda si fiican markaa u qaso, biyo biyo inuu noqdaa loo baahan yahay. Muddo saacad kadib ayaa dubayaa asxaabteyda. Muddo saacad kadib waa kana, hadda sidaan uu noqday, si u jilcan yahay waa ujeedaa, aada u jilcinaysaa. Tan kale, ma gadinaysid mashmashka, korkaa ugu shubay sheeg saliidda kuleelkaa korka sidaan uga dhadhehe. Waa kana hadda saan jaahis waaye, wuu bislaaday, waa ujeedaan, maasha Allah. Mashmash qurux badan oo noqday. Waa kana hadda xabad kala ku shubaya, si u jilcan yahay waa ujeedaa. Easy waaye axbaabi. So waa kana hadda saliidda sidaana ku dhehe, yacni dhexda inuu ka gaaro oo dhexda ka bislaado oo loo baahan soo maaha. Tan kale, saliidda ha u badinin mashmashka, ma wanaagsana saliidda in loo badiyo. Wax yar oo dabka aad uga celinaysid ayaad ku daraysaa, ayaad ku dubaysaa. So waa kana hadda waa ka bixinayaa, maasha Allah. Hadda waa kana markii aan kusoo diyaariyey saxankii afurka, sidaan u qurux badan yahay, kaal iska arag waay, maasha Allah, aad u qurux badan yahay. Hadda waxaan sameynayaa sambuus, maasha Allah. Sambuuska sidaan u fidinayaa si dhan, ilaa afar xaba isdul saari doonaa. So mid waliba sidaan u fidinayaa si oo yacni isula ka ekaado. Afar xabo oo si yaryar aan u fidiyo isla ka dhigaya. So hadda waa kana, sidaan u fidinaa afarta xabo, afar xabo, afar xabo oo si yaryar aan u fidiyey oo yacni isla eg ayaan ka dhigayaa. So hadda waa kana, sidaan u fidinaa, bur keliyaan ku fidinayaa, maasha Allah. Hadda waa kana, waa ujeedin soo maaha? Okay, sidaan markaa u fidiyo asi dhan Waxaan afartii xabo sidaan u fidiyey. So haddaba meesha waxaa u marinayaa saliid iyo bur. Bur qoriga dhinac walba ka gaarsiinaya saliidda iyo burka. So haddii aad u baahan tahay, yacni miis weyn waa ku dul fidin kartaa inta nadiifisid, yacni miiska cuntada oo kale ayaa inta nadiifiso ayaad ku dul fidsan kartaa. So ani hadda bur qorigaan ku fidinayaa, bur iyo saliid aan marinayay, maasha Allah, si uusan yacni iiga dhigin. Waa kana, waa saaray, saliidda korka uga shubaya, saliidda asi dhana kala gaarsiinaya. So saliid iyo saliidda si aysan yacni uusan isaga kii dhigina u baahanahay, soo maaha? Sidaa darteeda saliid iyo bur aan marinaya, wax yaroo bur aa la marinaa, mid kala dul saaraya. Markii aan sidan saliidda u wada mariyo, waa kana isla ekeynaya. So inuu kala weynaado ama kala yaraado ma loo baahna. Midkii kale haddana saliidda dusha uga shubaya iyo weliba burka. Asi dhan sidaan markaa is dul saaro oo isla ekeeyo, waa fidinaa, axbaabi. Waa kana, markii aan hadda isla ekeeyo oon fidintii ku dhammaystiray, waa jarayaa. Sidaana u jaray. Markii aad sambuuska jaraysid waa inaad meel isla eg ka jartaa, haddii kale wuu kaa kala weynaanayaa. So si uu isla kaa ekaado, sambuus qurux badan, fooyo macaan kuugu soo baxdo, waa inaad sidaan u jartaa oo uusan kala weynaan. Waa kana hadda birta canjeeradu saaran yahay, waa kululeynayaa. Waa kana hadda dhinacan waa gediyey. So sida uu noqdo ujeedaa, looma baahna inuu kaa gubto. Sidaa marka uu noqdo ayaa gedinaysaa, kaliya ceerinka ka bi'inaysaa. Waa kana marka uu soo bislaaday, hadda waa kala fiiqaynaa. Foole kaaliska aragaa kasoo baxda oo aad u qurux badan. Ujeedaan, maasha Allah, sida uu kala fiiqmaayo, kaale iska arag waayo. Waa ujeedaan soomaa sida uu kala fiiqmaayo? Afar xabo oo isla eg oo khafiif ah oo aad u qurux badan oo noqday, maasha Allah. Hadda waa soo sameynayaa, waxaan ku shubayaa sambuuska, qudaartaa ku shubaya insha Allah. Qudaarta sidaan markaa uu shubo waa kooleynaa, asi dhan sidaana u kooleynaya, yacni si uusan iiga daadanin. Waa kana, sidaana u wada sameynaya asi dhan, axbaabi. Hadda markii aan kusoo dhameeyey, waa kana saliidii dabka ii saaran. Saliidda aada u karkartay, sidaana ugu ridayaa. Waa ujeedi soo maaha? Easy waaye, waqti ma qaadanayo, inkastay dadku dhahaan sambuuska wuu dhib badan yahay. Haddii aad family Noolina Lady Boss ka mid ahayn, kusoo biir, subscribe-ka guduudka ee taabo, like saar, share garey, la wadaag asxaabtaada. Wixii ra'yi ah ama fikir waxaad iigu dhaafi kartaan commentiga, asxaabay. Hadda waa kanaa, markii aan sax aan soo diyaariyey, maasha Allah, sidaanuu kusoo baxay sambuus qurux badan kusoo baxay oo guduudan, kaal iska arag eh. Waa hubaal waa ka heleysaa. Waa ujeedin soo maaha? Asi dhan sidaana usoo sameeyey oo hubaal inaad ka heli doontaan sida aan uga helay si ka badan, kaal iska arag. So hadda waxaa diyaarinayaa burkii. Burka isaga dabka waa saliidda dabka waa u gaabinaysaa. Looma baahna saliidda aa burka ku dubayso inay kaa karkarto, saa hore noogu sheegaba, yacni wuu kaa gubanayaa, guduudkiisana guduud gubtoo noqonaya. So suu guduud qurux badan kuugu noqdo waa inaad dabka u gaabisaa. Hadda waa kana, saa ujeedaan, qurux, maasha Allah, aad uu qurux badan yahay, axbaabi. Hadda markii aan burka dhan soo dubay ee kusoo dhameeyey, waa kana, sidaan kusoo baxay, bur smooth ah, dhexda saliid ka gelin, bur shiishiil waaye, aadna uu macaan yahay, maasha Allah. Burka saliidda qabow ama saliidda aad u kulul ku shubto ma wanaagsana. Soo bur shiishiilka sidaan uu wanaagsan yahay. Hadda markii aan soo diyaariyo.
Sidaanu kusoo baxay markaan soo diyaariyey, maasha Allah, dikoor qurux badan waaye. So waa kana miiskii cashada, wax ka maqan male, kaaliska arag waaye. Shurbadaa saaran, mashmash, bur, sambuus, cabitaano laba nooc eh, sida saddex nooc ilaa iyo adii noocyo badan waaye, shaah, qaxwo, bariis, kaaliska arag, maasha Allah, wuu dhammaystiran yahay. Dikoorka qurux badan, maasha Allah, dikoor aad u wanaagsan waaye. Saxanka miiska afurka sidaana usoo diyaariyay asxaabteyda. Waxaa rajeynaa in aad ka heli doontiin, axbaabi. So hadda waa kana mashmashkiisaan u egyahay, maasha Allah. Waxaa rajeynaa inaad aada uga heli doontaan. Inta videogan video waxay ku kulmeyno, waa walaashiina Nolina Lady Boss oo idin leh jasaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ilaahay anakoo caafimaad qabno ha isu keen soo celiyo, insha Allah.